Asxaabta siyaasadda Somaliland oo faahfaahiyey wixii kasoo baxay shirkii ugu furmay madaxtooyada Somaliland. Warkaasi waxaa Hargeysa kasoo diray waryaheena Faisal Viva.
Saacadii laga soo gudbay oo si xidhiidha xarunta madaxtooyada kulan gaara ugu soconaya asxaabta siyaasadda Somaliland, islamarkaana lagaga tashanayay qaabka ugu habboon ee loo qaabili lahaa qarsoomidda doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka muddo dhaafka, islamarkaana asxaabta siyaasaddu si weyn aragtiaan ugu kala duwanaayeen muddooyinkii laga soo gudbay qarsoomideeda, ayaa waxaa kulankaasi oo warfidyaanadu ka ahayn dibajoog markii uu soo dhammaaday halkan warfidyaanka kula hadlay Profesor Axmed Cabdi Muuse Abiir, musharaxii madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga UCID oo ka mid ahaa saraakiishii xisbiga UCID u matelay wadahadalka, oo ay hareera taagayiin labada xogeeye guud ee xisbiyada Wadani iyo sidoo kale Kulmiye. Waxaanu faahfaahin ka bixiyey kulanka iyo wixii uu ku soo dhammaaday.
Maanta waxaan isugu nimi kulan sidii madaxweynuhu noogu baaqay habeenkii 26-kii Juun, saddexda xisbi qaran, Kulmiye, Wadani iyo UCID, iyadoo madaxweynuhuna jeergaran nala joogay madaxweyne ku-xigeenku. Kulankaasi wuxuu ahaa isxog waraysi, confidence building, muddaa la kala maqnaa, welina kulamadii way noo socdaan, si wanaagsan baanuna isla soo dhoweynay. Intaasun baan media maanta la wadaagaynaa. Kulamadina weli waa noo socdaan, iyagoo intaa kasii koob kooban haddii aan laydmo. Waxaanu ka wada hadalnay doorashadaanu ka wada hadalnay iyo sidii looga wada qayb geli lahaa. Waanu isxog waraysannay, waanu doodnay si wanaagsan oo degan oo nadiifa oo ilbaxnima ku jirto, welina way noo socdaan. Waxaanu u sheegaynaa bulshada in aanu heshiis ku nahay doorashada qabsoomideeda 13-ka bisha Disembar, aanuna ku jirno weli waddadii loo mari lahaa doodeeda iyo qaabkii doorashadu ay u dhici lahayd, wadahadalladeedii oo positive oo wanaagsan.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.